Arrinta ayada ah waxaan dib u noqonaynaa. Horta dadka reer Gaza waa dad muslimiina. Muslimiintu maxay isku yihiin? Maxay isku yihiin? Diintu sida ay noo sheegtay, inama almu'minuuna ikhwa. Reer Gaza waa dad mu'miniina, mu'miniintuna waa walaalo. Horta intaas waa wada ognahay. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim laa yakduluhu ayaa ku jirta, laa yadlimuhu walaa yakduluhu walaa yaxqiruhu. Laa yakduluhu macnaheedu maxay tahay? Garabkiisa kama baxo, waa inuu u hiiliyaa. Marka waa inaan u hiilinaa. Macnaha hadalka la igu qoray waxaa weeye in loo hiiliyo. Nabi Maxamed ayaa hore uga sii hadlay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi qofka muslimka qofka kale muslimka waa walaalkiis, waa inuu garab istaagaa oo uu u hiiliyaa, garabkiisa waa inuusan ka bixin. Xadiiska nabiga calay salatu salaam wuxuu nagu yidhi: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Muslimiinta siday isku jecel yihiin, siday iskugu turayaan, siday iskugu naxariisanayaan, siday isku garab taagan yihiin, kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Haddii maaragtay meel ay xanuunsato hal jir, jirkaaga hadday meel xanuunsato kulligiis wuu wada xanuunsanaya. Hadday gacan xanuunayso inta kale ma dhahaysa maxaa naga galay, waa inay soo jeedaan caawa. Marka waxaa la rabaa qof muslina markii meel adduunka ka mida lagu haysto waa inaad adigana xanuunsanaysaa, sida xadiiskuba uu noo sheegayo. Wuxuu kale xadiis kale nabiga calay slam nagu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay adduunka addoonka ayuu u kaalmaynayaa intuu isaguba walaalka u kaalmaynayo. Marka kaalmada aan u kaalmayno annagaa dan ku wadana. Haddaad walaalkaa garab istaagto, adigana Ilaahay baa ku garab istaagaya. Sidaas daraaddeed waa inaad raadsataa oo aad doonataa garab istaagga Alle, waa inaad raadsataa. Waxaad cid ixsaan ugu samaynayso iyo waxaad wax ku iibsanaya cid maarata magac uga rabto midna ma aha. Adiga waxaa rabtaa markaad iyaga garab istaagto in Ilaahay ku garab istaago. Weliba dadkaas maantay waa dad mustadcafiina, liannahu quwadihii adduunka ugu hubka badnaa, ugu tirada badnaa ayaa iskugu tegey. Iyaguna meel yar bay ku jiraan oo dhowr kilomitir ah oo dadka dad tiro badan weli meesha ay joogaan, 2.5 milyan ayaa meesha lagu laynayaa, caruuro, dumar, odayaal, dad jiran, kuwo kale loo aabayeeli maayo. Dagaalka ugu badan xataa waxay ku wadaan isbitaallada. Isbitaallada ayay si gooniya u bartilmaamadsadaan, iyo ceelasha biyaha, iyo maxaan ku dhaha iskuullada, iyo meelaha dadka shacabka ay ku nool yahay. Marka dagaalkaani ma aha dagaal Xamaas ku socda, waa dagaal ku socda reer Falastiin oo shacbiga la rabo in sida culimmadii iga horreysay ay ka hadashay in meesha laga tirtiro ayaa la doonayaa. Waxyaalaha ay siday dadku u qaxaan ay u sameeyeen waxaa ka mid ah in biyihii laga jaray, korontadii laga jaray, daawadii laga jaray, bannaankii inay wax uga soo galaan la diiday. See u noolaanayaan markaas? Waa arrin la yaab leh inay hadda ilaa intaas dagaalamayaan. Iska dhaafa, bal inay nool yihiin baaba cajiib ah oo wax lala yaabo ah. Marka waxaa meesha ka socda maaragtay waxay runta qof kasta oo muslina oo danqanaya waxay waajib kaga dhigaysaa inuu kaga qayb qaato wax allaale iyo wixii uu kaga qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Haddii uusan maaragtay naftiisa uusan ku caawin karin inuu ka barbar dagaalamo oo ka barbar jihaado, inuu maaragtay xoolo iyo wixii uu bixin karo inuu bixiyo, duceeyo shanta salaadood iyo ka badanba inuu duceeyo, in maaragtay garab istaag weyn arrinta ayada ah loo muujiyo. Waa wax diinteenna ay noo tilmaamtay, diinteennana ku cad. Marka aan saas yeelno. Dadka Soomaaliyeedna waa dad deeqsiya, sida maaragtay kuwii soo qaxay oo maxaan ku idhaha Suuriyaankii iyo qolyihii kaleba aad baa loo garab istaagay. Kuwaas diinta u dagaalamaya hala garab istaago.
Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.